In dadku kala aragtida iyo fikirka iyo wixii la qabo la isweydaarsado. Ragga dibadda ka yimid iyo gabdhaha ka yimidna waa soo dhawaynaynaa oo waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan filayaa Ibraahim iyo Idaaja iyo Maxamed iyo Waare ninka la yidhaahdo inaanay helaynin fursad tan. Waa inuu yahay barnaamijkooda ama la ka hadlo. Annagu maana heli jirin fursaddan ah inuu qofku instant uu kuu soo jawaabo feedback isla markiiba uu ku yidhaahdo waxaa ka bedel, waxaa yeel. Boostadaa la dhigi jiray, 7 maalmood bay soo soconaysaa. Barnaamijkaaga inuu wanaagsan yahay iyo inaanu wanaagsanan iyo wixii laga bedelayo, after 7 days Shukri waa tanaa baa la soo deji. Hadda on the spot baa lagu sheegay. Adoo Allay Baday la hadlaya, haddii Afgooye iyo Beriga gabar joogta oo beeralaya ay ka hesho barnaamijka oo promotionka, adigu labaad hadlaynaya. Marka waxaa lagaa rabaa waxaad ka hadlayso ama waxaad samaynayso inuu mar walba be specific yahay, wax kooban yahay, targetna leeyahay. Laakiin haddaad istiraado 10-ka milyan oo Soomaaliya aad la hadlaysa, maskaxdaada markiiba hadday soo gasho, fariintaani ma shaqaynayso. Midda kale, marka loogada la samaynayo, organizationkaana la habaynayo, dadkani ninba meel buu ku jiraa, laakiin isku baallaan ku tuuraya. Da'da iska daa, ama ayeeye ha noqoto ama awow ha noqdo ama seerbiya ha noqdo. Khibraduna ma aha dadkii hore keliya ma aha. Khibradda qof waliba igu haya. Gabdhahaas Awjaamac ka socda wax weyn bay hayaan. Markii Awjaamac Allah u naxariista u dhintay, waxaan 2013 Awjaamac ma halkaasaan kaga hadlay mise waxbaan ku xusuusanaa? Waxaan ku xusuusanaa nood yar baan qortay, reading and writing in la helo meel wax lagu akriyo, waxna lagu qoro. Ilaa hadda waa xarun researchka laga sameeyo oo arday kastoo inuu wax barta raba ugu yimaado, kii buug raba inuu bandhigo ayagaa u bandhigay ilaa ay cultural center sameeyaan. Sanadkii hadda sidaas si lamida marka in la isku xiran yahay ayaan aad u soo dhawaynayaa dadka hawsha qabanqaabiyey. Raggaanna markay laabtaan muuqaaladan iyo waxyaabaha ay arkeen iyo sida loo jecel yahay, waa inay ogaadaan xagga markay tagaan waktigooda qayb ka mid ah inay wariyaasha siiyaan. Wariyaasha waxbaa ka dhexeeya, culummada waxbaa ka dhexeeya. Baryahan culummadii baa faraqaysaysata, war culummada kala qabta baa la leeyahay. Nin caalim ah oo afarta madhabood ka jawaabaya iyo nin qulwadaha yaqaanaa la leeyahay haye, markay madaxa isku dhaw culummada kala qabteen. Marka waxa weeye waxaa wixii kala qaban lahaa waxaa loo baahan yahay in la helo lajna caalamiya. Adduunka islaamku wuxuu leeyahay golu leeyahay, golaha muftidaa la yidhahdaa. Dadkaasaa wixii diin ku.
Saa idiin sheegay, waa lagu jiri doonaa marmar. Soo ma arag Kamakunji ninkan xukuma Yuusuf wax sawiraayo. Marka waxaan ka wadaa, waa ku faraxsanahay dhammaantiin iyo isku imaanshadan. Waxaan kaloo mahad u soo jeedinayaa dadka isku keenhaya, Raahin iyo ninka la yidhaahdo Caaqil iyo dad waxaa jira isku keenhaya, Cigalle iyo rag waxaa jira bayska dadka isku keenayo, Anteene iyo waayeelka iyo yaryarka iyo kulli, kuwa cusub iyo kuwii duugga isku keena. Waa ku faraxsanahay. Mar walbana waxaan rabaa saan inaan iskugu imaano ilaa aan dhindhimanayno oo annagaba kuwii naga dhinta waa u dhiganaa maalin walbe aan isku dhigayno haddana. Just aniga mar walba waxaan idin faraa, waxa laga hadlayo ha noqdaan wax wax dhisaaya iyo wax duminin iyo waxba duminin dalkeenna. Waxa wax dhisaaya, aniga dad badanaa waxay ii haystaan inaan dowladda taageero, which is not. Dowlad walbo imaataan taageeri doonaa, waana taageeri jiray. Dowladnimadaan taageeraya because dowladnimadu waa meesha keliya oo aan wax ku gaari karna annagoo dhan. Hadduu dalku baaba'o oo aad kala dalambaabi noqotaan oo Maraykan iyo Ingiriis iyo aad ka soo kala jeesataan oo qabiilooyinkiina aad la kala safataan oo nimanka markaas xoogaaga shilimadaa idin siiya aad la kala safataan, ilmihiinuna mustaqbal ma helayan, idinkana mustaqbal ma helaysiin. Waxay idinkugu baxaysaa tii yaraydii annagu aan ka nimi ee halka wasaarad ahayd ee anoo yar la i baray in xafladdii ka dhacaysa Safaaradda Maraykanka iyo midda Sacuudiga iyo kaarkayga oo magacayga ku qoran yahay la keeno telefishinka. Waxay ahayd wax oo aan la gaari karinin. Taasaa idinla rabaa. Marka waxaan rabaa inaad dalku inuu dhismo iyo media wax dhisaysa iyo midda dalka hagaajinaysa aad ka hadashaan. Dad badanaa waxay dhaheen, "Shukri, waxaad taageertaa in meediyaha afka la qabto." Ma taageero. Kenyada aan joognay waddanooda horuu maray maalin walba ma sheegaan negativity-ga dalkooda, because ayagaa baaba'ay, dalkaa baaba'aya. Marka midaan rabaa waxay tahay oon idinku kordhinayo, positive dalka ka sheega, dowladnimadana dhisa. Ninkii hadda joogaa wuu iska tegaa, mid kale wuu tegaa, mid kale wuu tegaa, laakiin dalkaa haraaya. Ilaa ilmihiinni meel ay ku noqdaan oo wax ku barataan oo ku noolaataan aa u baahantihiin. Nolosha ugu fiicanaa Nairobi ku haysta, haddana waxaan ka jeclaa Xamar oo markaan tago garbahayga wax stress saaran ay ka dhacaan oo markaan baxayana la iisii duceeyo, la Ilaahay hadda qarax kuma tuso, aan ka jeclahay.
Marka taasaan idinla rabaa, wax kale maahane. Dowladnimada iyo dhismaha dalka taageera. Madaxweyne iyo dowlad iyo ninkii yimaada buu iska tegi doonaa, laakiin dalkuu noo haraya. Marka intaasaan idin faraya, waa mahadsantihiin.
Soo dhaweyno Cilmi Waare, Idaajaa, Maxamed Xaaji Ibraahim iyo dhammaan. Sidoo kale waxaa farxad weyn inoo ah maantay inay nala joogaan halyeeyadii warbaahinta Soomaaliya, Shukri Maxamuud Afrax iyo Yaasiin Ciise Wardheere, oo Allah u naxariistay aabbahay isla shaqay jireen. Runtii waa arrin aan aad ugu farxo. Mar alla markaan arko waa soo xasuusa ay gasho. Markaan Shukri arka ama magaceeda maqlaba, waayo waayaan soo xasuustaa TV-ga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya aan ka daawo jiray. Horta runtii xafladaha inta badan aniga dadka orotooraha amba hadalka badan ma yihiin, ma ka hadli jirin, laakiin maanta talo inaan laba kelmo idhaahaan jeclahay. Waxaa horta aad iisoo jiitay hadalka Shukri. Micnaha dowladnimada dad waxay u haystaan shaksiyaad inuu leeyahay shaksi. Markii dowlad laga hadlaayo, ma ahan Farmaajo inaan ka hadlayno, ma ahan Xasan Sheekh, ma ahan Sheekh Shariif, laakiin waa wax naga wada dhexeeya Soomaali haddaan ahan. Marka waa inaan horta marka hore aan taageernaa dowladnimada. Ninkaa shaksiga ah waa doorasho ku yimid, kursigoo yimid, waa baxa, ama magac fiican oo ka tagaa ama magac xun oo ka tagaa. Wax walba waxaa taariikhda xusayso. Aadaan ugu faraxsanahay. Inta badan wejiyaal aan muddo is arkin iyo qaar aan hawada xataa ka maqlo marmar qaarkood, laakiin aan kor ka aqaano is arki jirin, aan halkaan ugu jeedaa. Oo kulankaana wuxuu macnaha ii noqon doonaa aniga shaksiyan mid xasuus gaara igu reebo amba taariikh gaara. Aada u mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Aweys.
Kasoo qayb galo wariyaal qaarna magaalada inay joogeen ba aanan war u haynin, iyo qaar ka maqnaay, iyo qaar aynu is arki jirnay intaba. Marka saaxiibada safarka ah ee martida ku ah Nairobi, anoo kala reebayn dhammaantood, waxaan leeyahay horta marka hore soo dhowaada. Magaaladiinii waa Nairobi, kusoo dhowaada. Kulamada noocan oo kaleetana dadkii soo abaabulay mahad gaaray leeyihiin, si gaara Cumar Caaqil. Macnaha howl qof walba uu qaban karayo maaha inuu dad isu keeno, qof walba fariin u diro, haddana waco, ma soo socotaa, ma imaan doontaa, waxaasoo dhan. Marka waa howl weyn oo muhiim ah. Marka inuusan naga niyo jebin asagii dadka la midka ayaan ku dhiirigelinayaa ay sii wadaan xiriirinta iyo suhaynta dadka. Anigu wax badan dhihi maayo, waa sheekaa meeshan u joognaa iyo in la is arko iyo in ugu yaraan la isbarto, maxaa yeelay ugu yaraan dhowr qof oo aanan horey u aqoonin ayaan caawa halkan ku baranayaa. Marka warkaygu intaasaan kusoo koobayaa, waana mahadsantiin dhammaantiin.
Caaqil aad u mahadsan yahay. Wariyaasha dhammaantiin soo dhowaada. Xafladdan waxay ku saabsan tahay soo dhoweyn, isbarasho, ismarxabeyn iyo asxaab in muddaa kala maqnayd inay is arkaan. Wariyaasha hadda mid ka mid ay weydiiyey oo wuxuu yidhi, wariyaal intaan la eg, tiradoodu intaan la eg miyaa Nairobi jooga? Marka Nairobi marka waa ku faraxsanahay in tira wariyaal intaas la eg ay joogaan, inaan sheekeysano, inaan isla casheyno, inaan chill out sameyno, wax fiican. Marka hadda kadib insha Allah waa badin doonaan shirarka noocan oo kalea. Muxudiin Axmed Raab wuxuu sheegay in at least hal laba qof uu halkan ka bartay. Aniga waxaan is leeyahay dhammaan waan aqaanaa marka laga reebo saaxiibkay Tima Weyne oo aan radio TV Goobjoog aan ka fiirsado weriye ha se ha. Marka waa ku faraxsanaa marka inaan is aragno. Marka waa hawl sahlan, aan wax kaloo shira gaar ma jiraan. Marka soo dhawaada, mar dhow cashadaan gudagelayna. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan ku faraxsanahay inaan cawada joogo munaasabadan oo runtii ay naadir tahay, sida asxaab badan ay sheegaan, intaan maqnaaba inay qabsoonto. Marka hal arrin oo aan jeclahay inta badan in gowsdambeedka ay ku qabsadaan saxaafaddu waxay tahay in uu jiro wax la yidhaahdo national agenda uu wariyuhu leeyahay. Wariyuhu keliya ma aha nin xambaarsan dantiisa gaarka ah, waa qof sidoo kale xambaarsan aspirationka iyo rabitaanka iyo baahida iyo fikirka qofka Soomaaliga ah waddan ahaan. Marka aragtidii ay ka dhawaajisay Shukri oo ahayd in wariyuhu uu ka fikiro dalkiisa iyo dantiisa, Aan fragmentationka iyo kala qaybsanaanta ummadda ku dhex jirta aan lagu kala biirin oo aan la dhex gelin. Haddii xitaa wax la taageerayo, waddanka la taageero. Waa runtii aragti asaasi ah.
Dhammaantiin waan idin salaamaya. Horta inta badan dadka halkan joogo ma aqaano runtii, waxaan ka aqaanaa dad yaraan ka aqaanaa. Marka fursaddaana, maasha Allah, fursad waxay ii tahay mataqaanaa aan uga mahad celinaya dadka soo qaban qaabiyey inaan halkan isugu nimaano. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa dadka ayagana nooga yimid dibadda, sida Cilmi oo kale wuu nala joogay, Maxamed waa siduu idin sheegay oo waan wada shaqayn jirnay, iyo asxaabta kale, Cumar Serbiya sidoo kale, siduu adeer sheegayba laftirkayba Cumar Serbiya waxaan ku jiraa dadka taageero oo mataqaanaa la socda barnaamijyadiisa, sida wanaagsan uu u sameeyo, weliba uu uga fikiro oo aanan iska ahayn dhalanteedka ama mataqaanaa iska samey barnaamij aanan ahayn. Marka aad iyo aadaa idin salaamayaa. Dabcan intaan idin garanayninna waa Suhaybo Badqas, intaana garanaynina caawi barashadiina waa ku faraxsanahay. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum.
Joogo waa igu gaaday. Kaamirada inaan ka hor hadlaan horta ku fiicanahay. Marka hore aada idiin salaamayaa dhammaan dadka munaasabadan qiimaha badan isku imaatinkan caawa nasiibka u yeeshay inaan isku aragno. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa walaalahayga, marna abtigay waaye ninkan Cilmi Waare, Idaajaa, Cumar Serbiya oo aan isla soo shaqeynay muddo, iyo sidoo kale Maxamed. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Runtii aniga farxad gaara ii tahay in intaanu waryaala caawa aan isku meel imaano oo aan kulan muhiima wada qaadano. Marka la soo dhawaada. Dee intaan wadada weli kama dul hadlin mal raalli ahaada.
Uu la hadlaayo wuxuu u baahan yahay inuu wax soo diyaarsado, dee ugu yaraan uu ajenda soo diyaarsado. Laakiin Ibraahim baa i casuumay, igu yidhi casha ka soo qayb gal, saasaan ku imiday. Laakiin fursaddaas taasna waxay fursad u ahayd intaas. Marka anigo waxaa jirta, waxaan is leeyahay asxaab dhowra baa yidhi xogaa Cumar atle shaqo fiican buu qabtaa. Marka horta tuhunkaas waxna waa tuhun, waxna waa xaqiiq. Waxay la tahay ugu yaraan asxaabta igu tuhunsan inaan wax wanaagsan qabto way mahadsan yihiin. Laakiin aniga waxaa jira dad badan oo iga macluumaad badan oo qaarkood goobjoog ahaayeen. Kuwaas dadkaas iyo inta kale wax ogba waxay muhiim ah inay ugu yaraan wixii ay og yihiin bulshada u sheegaan. Markaan waxaan is leeyahay waxaad ka mid tuhun dadka wax yar oo ay og yihiin dadka u sheega, laakiin iyagana waxa u baahan intiina wax og, waxyaabo dhaxal noqon kara. Waxyaabaha qaar waa daily events oo dee waa dhacdo maalmeed, waxna waa taariikh Soomaalidu ay leedahay oo la odhan karo waa taariikhda heshiiska lagu yahay. Waxay leedahay fanka Soomaalida waa waxyaabaha aan loo eegin qofkan deegaankee buu ka soo jeedaa, reerkee waaye. Yacni Soomaalida wax badan way kala qaybsameen oo even diinta kooxaha loo kala baxay, jamaacaad baa loo kala baxay, koox kastaba kooxda kale ay magac ugu yeedhiso. Laakiin waxaan xasuustaa sheeko yar. Anigoo anigu reer Hargeysaan ahay sida caadiga, laakiin hadda Muqdishoaan deganahay. Markaa barbaarta Hargeysa ahayd, anoo dugsi dhexa dhigta ayaa nin saaxiibkaya oo deegaankayga weliba deegaan aad ugu dhow ka yimaaday ee waxaan dareemay wax yaroo inuu iga lahjo duwan yahay. Marka waxaan weydiiyey, waxaan ku uhi, "Reer Xamar baa tahay?" Manuu ahayn, Sool buu ka yimid. Yani Sool iyo Hargeysana wax yar ba isku jira. Waxaan dareemaya yani accentka kala duwanaanshiyaha. Markaan saa leeyahay, dad badan oo fanaaniina oo deegaano kala duwana ayaan ka dhegaystaa Radio Hargeysa ama meel kale. Isma weydiiyo qofkani deegaankee buu ka soo jeedaa. Taasi waxay sheegaysaa fanka Soomaalidu waa waxyaabaha heshiiska lagu yahay. Yani saaxiibkeena waan weydiiyey markaan dareemay wax yar inuga lahjo duwan yahay. Fankana dhegaystana isma weydiin weli qofka deegankee buu ka soo jeeda. Marka waa mahadsantihiin. Sorry, hadal ii diyaarsanaayo guideline lahaa ma sheegin. Waan idiin mahad celinayaa wejiyadana inaan arko dhammaantiin intaan hore isku aragnay iyo intay isku cusubnahayba waan ku faraxsanaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum. Sidaan idiin sheegay, qiiro i haysa daraaddeed wax badan ma oran karo. Adeer ayaa kulanay maalin dhaweyd, waxay dhahay marka waa salaamay, wuu ifiiriyey. Dad badanna saas oo kale ay dheheen. Marka wuxuu dhahay adigoo kar lahayn ama adigoo yar aad naga tagtay. Marka meesha aad tagnaa waxay tahay intaan aanan arkin. Waxa saan oo kale u hilownay. Wax badan ma dhihi karo. Farxaddan ayaanan soo koobi karin qalbigayga iyo sida maankayga u dareemayo. Wax badan naga maqnaan waaye.
Bahda ama ha ahaato fan ha ahaado ama saxaafad ama dhakhaatiir, ayakaa isla dhashay. Walaalaha waxaad u sheegi karin oo kale aad u sheegi kartaa ina dhex maraya. Marka waad mahadsantihiin sida aad noo soo dhaweyseen. Walaalo na jecelaatiin, annagana sidoo kale idin jecelnahay. Meeshaan waxaan ku xasuustaa 2007-dii aa usoo qaxnay, xilligii waddanka laga soo qaxayay. Lajino badan, Allah u naxariista qaarkood. Waa fiicanta inaan xusuusano oo saan oo kale aan isku jeclayn. Ilaahay ha u naxariisto, waqtigooda ayaa dhammaaday oo qaar lajino ay ahaayeen, qaar ay ahaayeen dadkaas la soo shaqeynay. Marka ayakana aan u ducayno. Caawana waxaa fursaddii ah mar kale in lajinadii qaar ka mid ah cilmigooda cimrigooda Allaha dheereeya ay nala joogaan. Marka waad mahadsantihiin, wax badan ma dhihi karo. Xusuus qaali aan u ducayno saxaabtaas naga tagtana sidoo kale.
Waayahay.
Mahadsan tahay Cumar. Isma lahayn horta intaanoo qofaa imaanaysa. Saaxiibkii Cumar markuu ii sheegay, anna ma ahan in laysoo dhaweynaya, wax yaraan idinka maqanahay, 4 sano dhameen weli waa deegaana ahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin, inta aan wejiyadooda aan aqaano iyo inta aanan aqoonin. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan umahad celiyo Yaasiin iyo Shukri. Waxaan isdhihi karaa jiilkii ugu horreeyey, maadaama Shukri ay ahayd qofkii ugu horreeyey halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed yidhaahdo, iyo anagoo ka mid ah jiilkii ugu dambeeyey, horta inaan caawa hal meel wada fadhino waa arrin farxad ah. Waxayna muujinaysaa in Shukri iyo Yaasiin aysan wariyaasha iskala weyneyn oo mar kasta oo ay wax jiraan ay u yimaadaan, dhiirigelin siiyaan. Dhiirigelinta qof saxaafadda kaaga horreeyey uu ku siiyo wax aad weligaa hilmaamaysa ma ahan. Waxaan xasuustaa xilligii raafka uu ka jiray halkan ayaan maalin barnaamij sameeyey laba qof oo u dhaqdhaqaaqa dhanka dadka qaxootiga ah. Waxaa isoo raadiyey oo ii yimid Cabdiqaadir Mursal oo hadda Maraykanka aan isla joogno. Aaduu iigu dhiirigeliyey samaynta barnaamijkaas. Ilaa hadda ma hilmaamo. Waa barnaamijka keliya oo qof intuu u yimid uu yidhi barnaamij fiicanaa samaysay. Marka qofka kaaga horreeyey saxaafadda dhiirigelinta uu ku siiyo weligaa ma hilmaamaysi. Shukri iyo Yaasiin arrintaas waa uga mahad celinayaa. Wax badan idinkama maqnayn, wariyaal badan weli shaqadii halkii ka sii wadaan. Xagga markaan tegey xoogaa aniga bowsaan geliyey wariynimadii. Meesha la tegey waa meel xamaal loo tegey, wariynimo looma tegin. Inkastoo aan ku tala jiray inaan xirfadeyda sii kordhiyo oo aan iskuul aado ku saabsan saxaafadda, maadaama sharciyadii iyo waxyaabihii loogu talagalay aan dhowaan helnay, waxaan ku tala jiraa inaan xirfadda sii kordhiyo, laakiin hadda inaan kusii shaqeeyo xoogaa muddadan muddo hakadaan geliyey. Waa idin mahad celinayaa dhammaantiin asxaabta halkan joogto iyo intaan isku cusubnahay. Ani lama soo dhaweynayo Maxamed Xaaji iyo Cumar Serbia. Cumar waxaan filayaa timaha wax kalaa u heliyay sida uu aan waxaa yidhahdaa arrintan sugaanta uu u falanqeey ayaan aad u daawan jiray. Oon ku faraxsanaa inaan arko Maxamed Xaaji. Sidoo kale asxaabta qoraaladeeda aan akhristo uu ka mid yahay oo aadka qoraaladeeda aan u akhristo. Ayagana ismaan aqoon, caawa inaan isbaranna aadaan ugu faraxsanahay asxaabtaas. Intiina kale intaan isku cusubnahay, intaan hore isku naqiinay, dadku cabaaray fadhiyeen, ma raba inaan hadalka sii badiyo. Cumar iyo intii kaloo xafladdan soo qaban qaabisayna aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waana joogaa aniga insha Allah ilaa 2 bilaan joogi doonaa, ilaa iyo 29-ka January waan joogaa. Si gooni gooni ah waa u sheekaysan doonaa asxaabta maadaama ay joogaan iyagana. Haddana caawa waa isla joognaa, wixii telefoonnaha waa kala ka qaadan doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Cashadana waa bilaaban karnaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.